والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من تعوذ بالله من الكسل. Hadakani baabun fii dikri man tacawada billaahi min alkasali. Bal wuxuu u baabaysan yahay khaasatan adciye rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisii iyo isticaadaadkiisiibaa inooguba imanayeen ciddii iyadu magan gashay Ilaahay ka magan gashay min alkasal, wahsiga. Wahsigu kolley de waa khuluq aada u xun weeye, waa ruuxii oo wax qabsan karaya wixii awood u loo ka caajisa, ka wahsada, la iman waaya, oo taasoo markaa hadday khayrkii noqoto iyo haddii wixii kale anfacayayba ay noqoto, waa khuluq markaa ee adigu akhlaaqda xunxun iyo sifaadka xunxun kaba mida. Haddaba bal wixii kuba soo arooray dee uu dhammaantii maahe waa wax ka mida ah in Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto inuu ruuxa ka magangeliyo, ka ilaaliyo, ka xafido khuluqa kasalka ah. Bal taas buu baabkeediya, bal ducataas ay ku sugan tahay noo imanaysa. Qaala alimaamu almualifu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi qaala xadathana Allaysu qaala xadathanii ibnu lhaadi can Camr bni Shucaybi can abihi can jaddihi annahu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu. Bal sanadka Sheekh Bukhaari wuxuu ku bilaabay dee ninkan uu magaciisii uun sheegay, magacii aabihii aanu raacin. Marka dee shaksi wax ka badani magacii ay wada leeyihiine wixii lagu kala duwayey ama magaca aabbaha noqoto ama wax kale aanay raacina, waxaaba kutubta musalaxa ama dee ay kuba magacaabaan nooca almuhmal, macnaa mubham waa iyadoo fulaanuun laba yidhaaho oo ruuxaa laba qariyey magaciisiiba. Muhmalna waxay yidhaahaan waa kaa wixii dee isaga ka soo celaa ciddii kale la wadaagsanaysay aan laba raacin, taas baa la yidhaha. Dee kolkol ishkaal waa keenaa kol haddii ruux wax ka badani magacan uu leeyahay oo aan lakala maalan wixii lagu kala soocayeyna aan lala iman, ishkaal sanadkii waa ku keenaa. Waxaana inaguba soo noqnoqonaya in Cabdullaahi bni Moxamed ilmusnadi oo waxa weeyaan sheekhada Bukhaariba kaba mid ah, taas oo inaguba soo noqnoqotaa. Laakiin ninkani waa nin aynu horeba u soo marray, Cabdullaahi ibnu Saalix baa la yidhaah, oo waayo Layth ibnu Sacad buu ka warinaya. Layth ibnu Sacad buu wuxuu qori jiray, kaatibkiisu ahaa Abu Saalix bay kunyadiisna tahay, Cabdullaahi ibnu Saalix. Halkan waa kan Bukhaari wax ka wariyay, kolley saxiixana tacliiqaad uu kagaba wariyaaye. Bal Cabdullaahigani musnadi maahee, waa Abu Saalix oo Cabdullaahi ibnu Saalix oo aynu kitaabkana horar marar ugu soo maray. Layth ibnu Sacadna imaamkaasna kaatibkiisa iyo kii wuxuu qoriba jirayba ahaa kaaba weeye. Ibnulhaadkana sanfilayo hore waynu u soo maray. Haadkana awowgiisa labaad buu noqonayaa, oo dee waa nin hiqa oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa ka midoo Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Usaamata bni Ilhaad wey. Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Usaamata ibn Ilhaad isna waa inoo horeeyey. Ibnulhaad sana asaaniidda waa ugu yimaadaa, waana awowgiisa labaad wey. Ama Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi iyada horaan ugu soo yar joogsanay, oo can abihina waa Shucayb aabihii, can jaddihina waa Shucayb awowgii, Camr awowgii maaha, waayo Camr ibnu Shucayb ibni Maxamed ibni Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas weeye. Awowgani waa Cabdullahi ibni Camr ibn Caas. Haddaba Cabdullahi ibni Camr ibn Caas baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: allahuma inii acuudu bika min alkasali waalmaqram wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal wa acuudu bika min cadaabi annaar. Rasuulka Ilaahay baa san ku ducaysanayey. Waa geesteynay kolley ducadu sidaan soo aragnay waa cibaado dee min ahami alcibaadaat ba ah, axaadiiseedna way noo socon doontaaba. Waxaa kuba sugan marka cubuudiyada xaqeedii gudashadeed iyo cibaadadan.
Arrin kalena way noogu sugan tahay rasuulka Ilaahay isticaadaadkiisi iyo istikfaaraadkiisiyo dee tacliim wa tashriic liummati, waa ummaddiisa uu barayo waxyaalihii ay Ilaahay ku baryi lahaayeen iyo waxyaalaha dhibtale ay Ilaahay dee weydiisan lahaayeen inuu kaba ilaaliyo, iyo dee ducooyinkiisii jawaamicda oo tacliim iyo tashriicna waa ku sugan yahay. Dee cibaadadan weynna waa gudanaya, addoonnimada xaqeedii buu gudanayaa, bal taas weeye iyadoo dee waxyaalahan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga kaba dhowruu ka xafiday. Daba Ilaahow, inii anigu acuudu waan magan gelayaa bika adiga min alkasali wahsi aan ka wahsado daacaadkii iyo khayraadkii aan ka wahsado isagoo aan cajzi jirin, iyadoo dee uu rasuulka Ilaahay cajziyo kasal israaciye isticaad ahaanna way jirtay oo ruuxii awoodba waayo wixii kariba waaya iyo mee isagoo karayo uu haddana naftiisa ay u dirmi weyduu kaba wahsado wixii isaga anfacaya wuxu tarayey, taasoo kale oo ruuxu kaba caajiso. Dee ruuxa si ixris calaa maa yanfacuka oo dee inuu ijtihaad iyo dadaal la yimaado wixii uu anfacayo ku dadaalo, waana khuluqii fiicnaayo, waa sida dee waxna uu ku gaadhayo. Amaa wahsigu dee waxa weeyaan wuxuu dhalaa uun dee waxa weeyaan wixii danihiisii adduunyana waa seegaya, un tii aakhirana wuu seegaya, meel ma gaadhayo. Ee haddaba Ilaah buu weydiisanayey inuu dee isagoo inagana ina barayo inaan tan ku ducaysano wahsi ka magan in wahsiga ka badbaadiyo ka ilaaliyo. Walmaqrami waa deenkii iyo qaantii. Aad buu rasuulka Ilaahay tanna Ilaahay weydiisan jiray inuu ka xafido ka ilaaliyo. In mar la weydiiyo lagu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ma akhara maa tacuudu min almaqrama, badana inta aad waxa weeyaan qaanta iyo deenka iyo Ilaahay ka magan gelayso, ayaa wuxuu uhi shaksu ina arajula idaa garim xadatha fakadab oo wacada faakhlaf. Waxaasaa ka dhalanaya ruuxu hadduu daynoobo waxbuu sheegi, waxaasaan yeelaya, saasaan isaga bixinaya, been buu sheegaya kuba dhacaya, waxbuu ku ballan qaadi, beritaan bixin, saadan baan bixin ama waqtigaasaan bixin, wixii buu haddana aanu oofinahayn. Oo markaa in kadib iyo khulfulwacdi iyo waxyaalahaas baa ruuxu dee markaa intuu dayn lagu yeeshay aanu iskana bixin karin, wuxuu ku bixiyaana aanu haysan, waa waxyaalaha maha deynkii uun iyo dhibtiisii uu lahaaye, waa umuuraha kale iyaguna jaanibiga ee kaba dhalanaya. Ilaahay buu weydiisanaya inuu kaba ilaaliyo almaqrab. Wacuudu waan magangelayaa bika Ilaahow adiga waxaan ayaan ku magangelayaa min fitnati almasiixi addajaal, kaa dee fitnadiisu ay aada iyo aada u weyn tahay. Rasuulka Ilaahay inay noo sheegay adduunyada guud ahaanba Nebi Aadam abuurkiisii laga bilaabay ilaa qiyaamadu dhacayso fitno ka weyni may soo marin adduunyo, waa fitnata ugu weyn. Rasuulkaasaa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba kaa fitnadiisana waan kaa magangelaya. Almasiixna in badan waxay kuba fasireen inuu faciil bimacnaa mafcuula yahay, oo macnaa waa bimacna almamsuux caynan ama shiqanba, waa kii dee ishiisu masaxnaydba, waa ilaa ah ama meeshii baaba tirtiran oo dee sidii ileedba aanuba samaysnaynba ama waaba ilaa iyo ee ka mamsuux way yidhaaheen, oo in faciil bimacnaa mafcuulba in lafdigan Masiix yahay. Dee iyadoo ficiil bimacnaa faacila lagaba dhigo xagga likownihi yamsaxu alarda fii ayaam macduuda, dhulku wada maraya maalmo kooban buu ku maraya afartameeya, dee waxaan meelihii laga ilaaliye laga xafiday ahayn, oo xaggaasoo ficil bimacnaa faacila uu yahayna lafdigu waa isna ixtimaal waana tafsiir ahaan. Dajaalna waa kaa dee beenta badan, dee ilaahnimaabuu sheeganayaayo, waa kaas un janno iyo naar watu isagu hayaabuu sheeganaya, waa kaa dajaalkaah kaa fitnadiisana Ilaah markaa waxaan ku weydiisanaya idiga ilaaliso. Waacuudu bika min cadaabi naar, naar cadaabkeedna waan kaa magangelaya. Bal isticaadaadkii rasuulka maxalu shaahidkuna waa min alkasrata. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Xamaadu qaala akhbarana Muxamed bnu Ziyaadi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam wacan Caطaa bni Abi Maymuunata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal sanad kolley waxaan filayaa Xamaadka horta waa Xamaad ibnu Salama, wax horaan u soo sheegnay Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki waa raawiyatu Xamaad weeye, ninka Xamaad badna aada wuxuga warin jiray weeye. Xamaad ibnu Zayd waxaa ka wariya, laakiin waxaa dhici karta in wax yaroo koobanoo fara lagu tiriyo wuxuu ka wariyay ay noqoto.
Maxamed ibnu Ziyaad Aljumaxina waa nin isaguna kolley dee ninka Abu Hurayraba ka warinayo, taabici oo hiqon filaya inaan soo maray. Sanad labaad buu imaka u laabmo. Xamaad baa muxuu yihi: akhbaranaa Muxamedun can Abi Hurayrata. Haddana waa maxay? Xamaad baa wuxuu ka warinaya can Cadaa ibni Abi Maymuuna, waa nin taabiciya oo kolley dabaqadii Qataada iyo Zuhriya dabaqadaasa oo reer Basra, Abu Mucaad laba yidhaah. Abu Maymuunahana Maniic baa lagu magacaabaa, waa nin hiqa. Abu Cadaasa baa wuxuu ka warinayaa Abi Raafic oo dee taabici weyn aynu hore u soo maray, Nufayc Asaa'iq, kaasi Abi Hureyre ka warinayo. Markaa laba sanadunbaa Xamaad wada leeyahay oo kala yar tiro yar. Mid waa Maxamed ibnu Ziyaad can Abi Hurayrata, midna waa Cadaa ibnu Abi Maymuuna can Abi Raaficin can Abi Hurayrata. Matniga xadiidkuna waa kanoo qaala wuxuu ihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yatacawadu mid magan gala billaahi Ilaahay min shari almaxyaa, waa nolosha ama sarmiimiya bimacna alxayaat weeye, nolosha sharkeeda iyo fitanteeda ayuu Ilaahay ka magan geli jiray. Macnaha Ilaahay buu weydiisan jiray fitanta adduunyo ama intaa la nooliyay waxa fitanee yimaadaba sharkaas inuu Ilaahay ka ilaaliyo, ka xafido. Walmamaati, geerida fitantii sharkiisa ama fitanteeda, waa markaa ruuxa sakaraadku qabto, khaatimadu ka xumaato, qabriga marka la geliyo oo ay labadii malag waxweydiiyaanuu qowlkii haabitkaa ku sugnaan waayo, la waafajin waayo, iyo wixii kaba dambeeyaba, taas baa waxa weeye Ilaahay iyaduna uu ka magan geli jiray. Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa oo dee kolley su-aalaha kaba dhalanaya, jawaabtu waxay noqoto ruuxii aan Ilaahay qowlka haabitka aan kuba sugin, dee cadaab baa u bilaabmaya, dhib baa u bilaabmaysa. Haddaba ka cadaabu alqabr. Wa shari almasiixi addajaal, kaa isagoo almasiix lafdigana waa ta aan soo yar macnaynay, waxaa almasiix looba yidhi saydhahaan oo haddaan dee ficil bimacnaa mafcuula kaba dhigno ama haddii ficil bimacnaa faacila aan kaba dhigno, addajaal isagana sharkiisa. Bal xadiidkana kolley waa xadiisin dee markaan eegno hadduu alfaada xataa ziyaada a lahaana bal saxiixa bay nooguba wada sugan. Kolley ha uga tiiriyo sheekha sharax Ali Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo dee waa sanad ahaan marka la eegala xadiidka asalkiisu labada saxiixba waa wuxuu kuba sugan yahay. Waxaana baabka u baabaysnaa man tacawada billahi min alkasal. Halkan riwaayadan dambe kuma sugnaa alkasal, riwaayadii horeu inooguba sugan yahay. Taas baa shaahidkii xadiidku. Dee kolleyna taasun kuma dhammayna xadiid Anasoo iyadana tacawud billaahi min alkasal iyo xadiid saacadiyo way jiraan oo axaadiid kalaa jirtee, laakiin bal xadiidka dariiqan iyo intan uu soo dhigtay siyaadadii kuma sugna ama alkasal kumaba sugnee oo munaasabadii Daahir maaha, maxalushaahidkii Daahir maaha, maxalushaahidku ka hore ayuunbuu kaba muuqdaa ama uu kuba sugan yahay. Baabun man lam yas'al illaha yaqdab calayh. Baabkana wuxuu baabaysan yahay waa fii bayaani annahu man lam yas'al, ruuxa aan baryin, weydiisan Allaha Ilaahay aan baryin, yaqdab calayh, Ilahay waa u cadhoodaa, wuu cadhoonaya. Ibnu Aadam waa taasoo dee baryada ayuu kugu nacayaayo, waa taas isagii baryadaa ka cadhoonaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa-intiisna aanay marna isdhimahayn. In waxa weeye ruuxu hadduu baryi waayo wuu u cadhoonayaaba. Macnaha dee baryadii waa tan cibaadada weyna, waxna lagu helayo, ama adduunyada wixii ha ku helo wixii uu doonaya ama wax laba mida ama bilaayaha lagaga sarfiyo ama aakhira ha kuba helo. Way noo dambaysanaa xadiidka horena waanu soo qaadqaadan. Ruuxu hadduu de haddaba baryadiisa kaba tagu baryi waayana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u cadhoonaya. Dee gees kalena kan had iyo goor baryaya, baryadiisa laazimaya, Ilaahay waa jeceliyo. In Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa, kuwa ducada ku xeel dheeraada, laazima, badsada, Rabbi subxaana wa tacala isagoo wixii ay doonayeen oo aqbalaya, udcuunii astajib lakum, ayuu jecel yahay, kana abaalmarinaya. Kan isaga su-aashiisa ka tegayna Ilaahay waabuu cadhoonaya. Bal xadiidka laftigiisiiba weeye allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi, waa jucfigii imaka kani musnadi, qaala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata Qaala xadaanaa Abulmaliixi Sabiixun qaala xadaanaa Abu Saalixin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man lam yas'al illaaha qadiba allahu calayh. Bal kolley dee sanad kasta haddii lagu joogsado waa waxay dhici kartaa casharku inaanu soconba. Haddana dee marka ruux cusub yahay dhici kartana inuu halkaasun kuba sugan yahay, inuu meel dambe kuba dambeyna dhaafidiisuna dee waxay kolle wax weyn baaba maqnaanaya. In sanadka xadiidkana in bal laba shaksi waa labadan saxaabiga ka soo horreeya oo aan filayo inaynan hore u soo marin baa jira. Mid waa Abulmaliix ninkan laba yidhaaho, magaciisina waa kan Bukhaari inoo raaciyo Sabiixun, Sabiix baa magaciisa la yidhaah. Tirmidi baaba markuu xadiidkan warinayey ayuu ka cabiray ismigiisa Sabiix baa la yidhaayo, samictu Muxamadan yaquulu wa qaala yuqaalu lahu lfarisiyu. Muxamedku had iyo goor soo celceliya ee matniga kitaabkiisa uu ku soo celceliyaana waa sheekha kitaabkan leh, waa Bukhaari. Koluu yidhaha waxbaan weydiiye, kol waan maqlay. Halkana wuxuu yidhaha cibaaradiisu ahayd intuu yidhi ninkan magaciisa Sabiix baa la yidhaah, ayuu yihi samictu Muxamadan yaquulu, anaka halkan dhigtaybe Maxamed waa Bukhaari baan maqloo le magaciisa Sabiix la yidhaahaa. Waxaana uu ka soo naqliyey inuu yidhi Alfarisiyu, nisbadaasna waa leeyahay. Bal waxaan leenahay magaciisa Sabiix waa la yidhi, Xumaydna waa la yidhi. Bal in dariiqa uu saa ku lahaa Tirmidi dariiq ku xiguu isagu wariyey uun ayaa waxaa kuba sugnaa uun can Abi Xumaydin, halkan dee can Abilmaliixi Xumaydin wey, ama can Xumaydin Abilmaliixi baa kuba sugnayd oo bal Xumaydna waa la yidhi, Sabiixan aan nidh imaka haynana waa la yidhi. Waa nin hiqa ah oo isagu atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mida. Kolley kitaabkeennan riwaayadan waa kan ku leh Aladab Almufrad, saxiixa kuma sugna, Muslimna kuma sugna. Kutubta kalena kitaabka Tirmidi iyo kitaabka Ibnu Maajah buu riwaayo ku leeyahay. Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo kitaabkeennan Aladab Almufrad waa inta uu kutubtan usuusha iyo wixii soo raaca ee mu'alifiinta usuusha ay leeyihiin waa inta meelood uu kagaba sugan yahay. Kaaba wey. Ama Abu Saalix in badan waxaan soo aragnay, waana nin aada u badan marka la eego Abu Hureyre axaadiidiisa, Abu Saalix oo ah Dakwan. Ninkii maaha maanta sanadka labaad buu inoogu sugan yahay. Abu Saalixin Alkhawsiyu baa la yidhaahaa. Waana bal maalan marka dambe ayuu isagoo mansuuba dariiqa labaad buu inooguba iman doonaa. Ninkaasi hadduu hiqo ahaa iyo nin itqaan badan oo Abu Hureyre axaadiidiisa dadka kuwa ugu badan ba u ahaa isagii Abusalama iyo isagu ninka nisaam maaha. Kollay heerkaa hiqanimana ma joogta. Xaafid Ibnu Xajar waxaabu kaba cabiraa layin lxadiidi ee xadiidku, laakiin duruqda uu leeyahay ama dee shawaahidda uu leeyahay ayuu xadiidku xoog ku yeelanaya. Abu Saalix Alkhuusi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man lam yas'al illaaha, ruuxaan Ilaahay weydiisan wax baryin, baryadiisii dee waxa weeyaan ka taga, qadiba allahu caleyh, ilahay waa u cadhoonaya. Oo meeshii waxna waa waayayo dee wixii ducada lagu helayey ilaahayna ducadii wuxuu ku ballan qaaday inuu aqbalayo, tiima helayo. Bal arrintan kalena noocan dee uu muujiyey si wuxuu rabbigii kaba maarmay oo kale uu bari waayo, baryadiisii kaba tegay, ama markay dhibi timaado uun, markay dhibi qabsato unuu xusuusanayo baryayo, inta kale se rabbi aanu baryahaynba, nooca caynkaasana dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ugu cadhoonaya, waa cadho Ilaahayna waa ku mudanaya, dee wixiina uu duco lagu helayena kuma helayo. Xadahanaa kani waa dariiq kale oo kii hore leeyahay uun, saa daraaddeed aniga raqam igumaba yaalo, raqam cusub iguma yaalo. Xadahanaa Muxamed bnu Cabdillaah waa sida nuskhadayda dhacday, nuskhada anigu aan hayo weeye dhacday, laakiin nuskhooyin kale oo xataa uu kaba midiya nuskhada sharaxa la socotaa waxaa ku sugnayd xadahanaa Muxamed bnu Cubaydillaahi. Cabdillahi iyo Cubaydillahi ism musaqar iyo ism mukabara. Kale waxaan leenahay tasawaabkii waa taa kale, nuskhadaydan maaha sida ku sugan sawaab maaha ee Moxamed ibnu Cubaydillaahi, taasoo waa nin kolley Cusmaan ibnu Cafaan aalkiisii mawaalidoodii ka mid ah, reer Madiina, Abu Thaabitna kunyadiisu ay tahay oo hiqa ah.
Oo Bukhaari dee waa kanuu toos ugaba wariya, Nasaa-ina isna yaanu toos uga warinna, waa la wadaagsaday. Intaa labadaa kitaab buu kuba sugan yahay oo waa atbaacu taabiciintii raggii la kulmay kuwii ugu waaweynaaye kawey. Qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Abilmaliixi can Abi Saalixin Alkhawsiyi qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yas'alhu, ruuxaan Ilaahay baryin, yaqdab calayh. Waa jeceliya ka had iyo goor baryaya ee u khuduucaya ee isu bihinbihinaya ee u tawaaduci, kaa su'aashiisa ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadhoonaya. Macnaa waxa weeyaan waxay noogu sugan xasi iyo adkeyn iyo boorin badan oo la isku boorinayo ducada. Ducadna aanay noqon ruuxa markay dee wax qabsadaanuun inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, markaasuun xusuusto, bal markaa aanu wax shidi ahaysan iska ladan yahay inuu baryada Ilaahay badiyo. Dee haddii uu waqtigaa baryada Ilaahay badiyo, markay wax ku yimaadaan ducadiisii duca macruufa iyo ayay noqonaysaayo laguba aqbalo. Se tacaraf ila llahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad rakhaa iyo barwaaqada ku jirto Ilaahay isbari, waa daacadiisa, baryadiisa iyo waxweydiisigiisa. Dee markay shida timaado waaba lagu garanoo dee ducadaadii kalea laguba aqbali ama arrintii dee ruuxaas ee ruuxu dee dhibaata un xagga Ilaahay ay ku soo riday ruuxu hadduu noqdo, dee arrintiisii waxay noqonaysaaba tan imakaan hayno: man lam yas'alhu yaqdab calayh. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Cabdilcaziizi can Anasin. Cabdilcaziizku waa Cabdilcaziiz ibn Rafiic weeye, intaba afartan horeynu u soo aragnay saxaabigii inta ka horeysa. Can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dacawtum allaha, Ilaahay haddaa baridaan, faczimuu, gooyi oo jasmiya, fi ducaai, ducadii. Walaa taqu, waa tan casmi la'aantii sidan soo socotay noqono. Walaa yaquulanna, yaanu odhanin, axadukum axadkiin: in shi'ta, Ilaahu haddaad doonto, fa acdinii, isii, fa ina Allaha, Ilaahay, laa mustakriha lahu, cid qasbayso waxaan ku qasbaysaa iyada ma jirto. Dee bal maalan xadiidkan horeynu u soo maray, baabbaynu kuba soo maray hore, ama intaan ducooyinka ku jirno dee ma sii dheeraynba, macnihiisana waan soo ogaanay. Waxa weeyaan ruuxu markaa uu Ilaahay baryayo, baryadii ha gooyo, ha ku celceliyo, ha badsado, isagoo yaqiinsan in Ilaahay ka aqbalayo, qalbigiisu xaadiriyay, taa ha ku baryo. Taas baa ijaabadii iyo waxa weeyaan aqbalkii uba dhow ama lagaga aqbalayaaba. Horeynuu soo maray: udcu llahu antum muuqinuuna bilijaaba, iyo waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaan min qalbin gaafilin laahi. Arrin kale taasi waa mid oo tan xadiidka inooguba sugan, alcasmu fi ducaana, macnaa Ilaah waxaa isii, i dembi dhaaf, i naxariiso, wixii isagoon waxaan eegin, waayo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo cadamadiisa wax ku weyni ma jirto, wax yarun buu wada noqonayaa, oo fa in Allaha laa yatacadamu dee caleyhi shay, saynu hore u soo maray. Laakiin haddii ay noqoto Ilaah waxaa ikfir lii in shita, irxamnii in shita, mid horta waxay tilmaamaysaa ruuxu si wax dee nooc istiqna, si waxaanu kaba maarmayno, waxaan aanuba baahnayno, dee haddaad doontana ii naxariiso, haddaad doontana iskaba daa isagii, oo waxa weeyaan waxaan raqbo iyo taas dee in waxa weeyaan aanu waxaan uba baahnayn. Dee ruux dhammaanna fuqaradaasaana Ilaahay wada baahnan. Gees kalena in ruuxa lagu yidhaha dee waxaa sameeya haddaad doonayso, de haddii kalena waaba lagugu xambaari karaa, waa lagu qasbi karaa, cidii ku qasbi karta waxaanay kuba xambaari kartaa hadalkaa laba yidhaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka maarmaysaana maba jirto, cid qasbaysaana maba jirto. Ha jasmiyo, liyajzimi, dee ducadii ha casmiyo, ha gooyo, saa Ilaahay kuba weydiisto. Xadiidkan hore inuu soo marnay dee malaha in haddii ruuxu usluubyadan laba yimaado oo nooca istiqnaa iyo ducadii uu kaba tegayay noqonaysaayo, waa yar munaasabadii calaaqada xadiidkii hore ama baabkii uu laba yeelanayo. Dee usluubkani waaba usluub marka noqoto hadduu sidaa uba ducaysto, qaalibanna dee waxaa laga yaabaa inaan ruuxa caynkaasi ducadii uu kaba tago, waa waxyaalaha dee su'aal la'aantu ay kaba dhalanaysiiyo qadabka Ilaahay. Xadaثna Cabdullaahi qaala xadaثna Abu Dawuud qaala xadaثna Cabdالرaحman bn Abi alzinaadi can abihi can Abana bni Cuthmaana qaala samictu Cuthmaana qaala samictu الnabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal Abu Daawuudku waa Abu Daawuud Dayaalisi, Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaadna abihi Abu Zinaad oo Cabdullahi bnu Dakwaan horeynu u soo marayo, Marka la eego dadkii Abu Hureyra can ilacraj, Acraj isagoo wax ka warinayo, asaaniidda aada u sarreysa, mana min asax asaniid isnaadkiisa uu kaba mid yahay. Ama inankiisani kolley dee aabihii lama sinee, laakiin nin faqiiho ah isaguna atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya. Imaam Malik iyo Tirmidi iyo Cijri iyo way tawhiiqiyaan, rag kala duwanoo culimada ka mida ayaa xagga xifdi ahaan iyo u daciifiya, khaasatan markii dambe uu Baqdaad tegay. Intii horuu Madiine joogay xifdigiisu aad ba u fiicnaabaa laba yidhaahaa. Bal waa taas, laakiin xadiidkan inoo soo socda dee aimo kalena way wariyeenba, markaasoo waa xadiid dee inoo sugan marka la eego guud ahaanbe. Ama Aban ibnu Cuthmaan waa Aban ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan weeye, waa taabici dhexe oo taabiciintii reer Madiinahoo hiqa. Qaala wuxuu yihi markaa Aban ibnu Cuthmaan: samictu Cuthmaana, waa bihi amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan baan maqlay. Cali ibnu Madiini baa laga soo naqliya inuu yidhaha Aban ibnu Cuthmaan aabihii wax kamuu maqlina, laakiin waa tan inoo taala isagoo le samictu Cuthmaana. Saxiixa Muslimna way dhacday iyadana isagoo taalahoo, bal waxaan leenahay samaaciisu waa inoo sugan yahay. Qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu: man qaala, ruuxa yidhaaha, sabaaxa kulli yowmin, maalin kasta subaxdeeda, wa masaa'a kulli leylatin, iyo habeen kasta galabtii, markaa waagu u baryo iyo marka ay cadceduba u dhacdo ama galab la gaadho, ruuxa yidhaahaa halaatan halaatan, saddex saddex, halaatanna waa dee fi sabaax iyo halaatan fi lmasaa, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, lam yaduruhu shay-un. Oo waa dee dikrigan iyo isticaadadan iyo ducadan oo ah bismi illaahi. Macnuhu halkan waaba acuudu bismi illaahi badeen, waxaan magacii Ilaahay baan magan gelaya, aladii ilaahaasoo laa yaduru aanu waxyeelahayn maca ismihi, magaciisa, maca dikri ismihi ama maca alisticaadati bismih, shay-un fi lardi walaa fi samaa, shay dee dhulka ku sugan iyo samada adigu fiigeeda ahaaday aanu cid waxyeelahayn, wahuwa samiicu lcaliim. Ruuxa intaa yidhaaha saddex goor yidhaha, markaa balimka ka soo qaado markii waagu baryey ama marka ay cadcadu u dhacday saddex goor yidhaahaa, lam yaduruhu shayun, waxba ma dhibaan. Shayna imanka waa nakiro siyaaqu nafyi ku sugan, shaygu wuxuu doonahaba noqdee wax waxyeelaya dhibaya ma jirto. Macnaa isticaadadan iyo dikrigan uu la yimi ayaa wuxuu wiqaayo uga noqonayaa, xifdi uga noqonaya iyo wax ka ilaaliya dhib kasta iyo balaayo kasta. Wax waxyeelaya ma jiro, taasuu waxba ma yeelaan. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh asaadiqu lmasduuq ayaa yidhi taas lam yaduru. Haddaba san aqriaya, haddii dee lam yadurahu idiin taalana horada la fadxiyana kolley waa wax dee wej macruufa un, waayo ficilka tadciif baa kuba sugan, in jasmadii xarakadeedii sukuunka ahayd ma muuqanayso. Laakiin marka luqada carbeed marka la eego ama dee marka la eego qolooyinkan cilmiga nooca, waxaa laga yaabaa inay in badani doortaan xaaladan oo kale, kol haddii dama ay ka horeysay damada in la raaciyo, walow dee fatxana meesha ay imanayso, walow dee taasi ay timaado in bal in waa wax adigu malaa hadal dheer isaga yar baahan. Qiso aadu la yaab badnayd oo kolley kuba soo aroortay oo cilmiga iyo dalabkiisi iyo sabirkiisi iyo waxyaala oo intan yar kuba soo aroorto kutubta qaarkood ay soo naqleen, ama dee kolley arrin dhacday weeye, Andalus bay ahaydna waabay jirtaa. Laakiin tan leeyahin waxa weeye haddii idin xarakaysan tahay imika umuuraha ma taabanaye, hadday yadurahu idin xarakaysan tahay ama dee sidaa carabkiinu ama ruuxii dikrigan aqraya, iyadna dhibaata ma laha un, luqa ahaan waa weji jira. Tanna waxa weeyaan un balama waa say dee barhkood doortaan, itbaac ahaan ay u doortaan halkan oo kale markaysan tahay, maha meel kale, halkan oo kale markaysan tahay iyadna waa jira haddaan lam yaduruhu nidhaa iyo haddaan lam yadurahu nidhaahno. Lam yaduruhu shay-un xadiidkaas buu ahaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya ruuxa asal ahaan waxa waxyeelaya inaanay jirin, ka badbaadayo, waa ximaayu haystaa, xasaanu haystaa iyo wiqaayo isaga ka ilaalinaysa shay kasta oo dhib laba dhibkiisa waxa weeyaan. Bal taas baa xadiidkii uu aabihii ka wariyo. Wa kaana wuxuu abaan asaabahu mid asiibay darafun min alfaalija, waa dhinac ama in faalij ka mida asiibay.
Kaana in faacilkeeda ama ismigeeda waxaan ka dhigaynaa waa Abaan. Bal xadiidka iyadoo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo qolooyinkaasi ay wariyeen oo waxay ahayd dee cibaaradani way la socotay. Wa kaana Abaanu, imaka halkeenan adabkun baanay dhicin. Abaan baa wuxuu ahaa mid uu asiibay daraf min alfarij, macnaa wax farij ayaa adugu ku dhacay ama wax kaba mida iyoanu dee waa kan xadiidkii uu warinayey, hadalkiisu caadi buu ahaa, waa loo imanaye, laakiin dee waxa weeyaan jirhkiisii baa markaa barhkood kolley aanu awooddii uu lahaan jiray lahayn. Fajacala wuxuu bilaabay, waa nin dadkii xadiidkan ka maqlay ka mid ahaa oo dee lafdigaa iyagu ay kuba wariyeen ba, fajacala rajulu, dee kolleyna imaka kama dhigayno imaka inuu ahaa markaa zinaadba ee waa malaa nin dadkii xadiidka maqlaya ka mid ahaa ayaa wuxuu noqday ahaaday yanduru ilayhi inuu xaggiisa eegayo. Fafadina lahu, isaguna eegidiisa inuu xaggiisa eegayo ku maqan yahay ayuu dareemay waxaa meesha jira. Oo macnuhu waa maxay? Xadiidkii waxaa ku sugnaa ruuxu hadduu dikrigaa subaxdii la yimaado ama iyo galabtii la yimaado inaanay waxba waxyeelayn. Dee ninkii xadiidkan warinayana waa kan faalij baa ku dhacay. Marka wuxuu leeyahay laba mid weeye: mid muxuu dee uga camal fali waayey kol hadduu xadiidkan warinayay waa mid, ama dhinac kale dee sawka isagaba faalijku kuba dhacay, kolle waxaa laga yaabaa inuu laba yimaadee sawkan ay jirto inay isagaba waxyeeleen oo faalijka kuba dhacay oo dee mala xadiidku sidanba ma aha. Adugu waa waxyaalaha dee ruuxan dihnigiisii adugu ama dee istiqraabkiisii sababtiisu ahayd inuu leeyahay isaga camal la'aantiisa dee muxuu ugu dhaqmi waayo waxa uu og yahayba hadduu dee faa'iidada weyn leh, iyo inuu leeyahay dee mala xadiidkiiba sawkan ninkan oo dee la arko daahirku inuu odhan jiray haddaba ay xeleen xadiidku markaa malaa dee san ama cumuumkan ma laha ama waxyaalo saasa ayuu isagii ruuxii tasawuray xaggiisuu deeyay, waa isagoo umuurahaas bal maalan dee qalbigiisiiyo waxyaala ay kuba jiraan ama istiqraabkaasi jiro. Waxaa dareemay markaa arrinkan istiqraabkiisii dee nadaradiisuu ka dareemay ee in Aban ibnu Cuthmaan, faqaala wuxuu yihi Aban ibnu Cuthmaan: ina alxadiida kamaa xadaثak, xadiidku waa sida aan kuugu warramay un, waa sida aan kuu sheego. Ujeedadu xadiidku waan maqlay aabahayna rasuulka ilaahay uu ka maqlay, waa xadiid jiro faa'iidada iyo nafcigaa weyn ee waxtarkaa buu leeyahay. Ruuxu kol hadduu dikrigaa la yimaado, dee waana ruuxii isagoo qalbigiisii xaadira la yimi oo dikrigiina aan ka shakisnayn, waayo waxyaalahan dee adkaartan iyo adciyooyinkiina umuurahan caynkan ee xataa fawaaid dunawiya leh, ruuxu hadday arrintiisu tahay bal waxaan tijaabi iyo waxaan hubso ama shaki kaga jiro nafci uma yeelanaya. Waa sida ruqyadan oo kale taas ruuxu haddii aanu ictiqaadkii iyo yaqiintii iyo wixii aanu lahayn waxani waxba uma tarayaan. Ee waa marka la eego ictiqaadkii iyo yaqiintii marka uu leeyahu waxaan rumaysan yahay rasuulkii ilaahay baa san yidhi taas oo ay agtiisa yaqiin iyo ay noqoto wuxuu ictiqaadsan yahay, markaas baa nafcigii iyo waxtarkii imanaya. Marka wuxuu yihi xadiidku waa sidaan kugu warramay, walaakinii lam aqulhu dalika alyowma. Xadiidku waa taas, waa caam, ruuxa waxba waxbama yeelayaan, laakiin maalinta muu odhanoo dee markay qadar ilaahay uu kuu qadaray jirto wixii waa lagu ilowsiinayaa ama taasoo laguma waafajinayo odhan inaad tidhaaho. Wuxuu leeyahay maalintaa waan iloobay, maan odhanba dikrigan, lam aqulhu lidalika alyowm. Maxaanan u odhan? Liyamdiya qadarula, qadarkii ilaahay qadaray in faalij kuu dhaco si uu u fulo maalintaa layma waafajin oo maan odhan. Bal kale xadiidku ama waa dikri kooban oo dee subaxdii iyo galabtii adkaarteedii kaa mida in xagga marka la eego baryadan ilaahay la baryayo lamagelayo sideeda cibaado u ah taas kasokow dee wuxuu leeyahay faa'iidadan weyn oo ah ruuxa inuu u noqonayo waqaayo xifdi, wixii shar lahaaba sharkii ama shay kastaba dhibkii uga noqonayo xifdi oo waa arrin ay tahay inuu ruuxii muslimka uu ihtimaamo ku dadaalo. Baabu ducaai cinda asafi fii sabiili illaahi, baryadii la baryayey ama la ducaysanayey cinda asaf fii sabiil, waa markaa dee dagaalka lagu jiro, gaalo layska hor yimaado, waa waqti dee ruuxuba in naftiisu ay hami gelinayso oo waqtigaa ruux dee dikri xusuusanayana waa ruuxan dhimasho iyo dhaawac iyo dhib filanaya, bal maalan wax ka weyn baa dee hortaagan.
Marka ruuxa waqtigaa qalbigiisii dee iyo waxyaalahaas iyo intuu mudma'in yahay Ilaahay baryadii iyo taa xusuusani waa ruux bal maalan kolley aada u mudan uun xagga marka leego daacada iyo ku xidhanka uu Ilaahay kuba xidhan yahay iyo dikriga Ilaah u tacawuday. Bal baryadii la baryayay marka la joogo amaama alcadow ee safkii laguba jiro, jihaadna ay tahay, fadliga ay leedahay iyo aqbalka ay leedahay weeye, taas buu baabkeediya. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Maliku can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdi qaala saacataani. Kolley sanadka cidan qabtaa ma jirto. Ismaaciilna waa ina Abi Uweys oo ibnu ukhti Malik, horeynuu soo maray kitaabka marar ilaa bilowyadiisii. Abu Xaazimna kol hadduu Sahl ibnu Sacad ka warinayo waa Salamat bnu Dinaar, ninkii zaahidka ah min sigaari taabiciin, waa ninkaa Sahl kaba warinay. Waayo Abu Xaazim oo Abu Hureyre ka wariyaa jirta oo ka dabaqa horreeya isaga, isaguna taabiciunu ah. Ee Sahl waa raawigiisa waxaa la yidhaahaa waa Salamat bnu Dinaar, waa nin zaahid ahaa, inankiisuna kitaabka uu kuba sugan yahay Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim. Qaala wuxuu yihi Sahl, markaa waa mowquuf isaguu ku taagan yahay, muu odhan rasuulki Ilaahay baa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: saacataani, laba saacadood, tuftaxu waa la furaa, lahumaa iyaga abwaabu samaai, macnaa waa fiihimaa abwaabu samaa, labadaas saacadood dhexdooda albaabada samada la furaa. Waa waqti markaa ducadii la aqbalayo taa. Waqalla waxa yar daacin ku ducaysanaya oo markaa dee ama markaa ducaysta oo turaddu calayhi dacwatu lagu soo celiyo dacwadiisna waa yari. Macnaa waxaa naadir oo aad bay u yartahay in ruux markaa ducaystay labadaas saacadood mid kamida ducaystay ducadiisii aan loo aqbalina lagu soo celiyo. Labadii saacadood waxa weye xiina yaxduru nidaau, waa marka dhawaaqan aadaanka salaadahan shantaa loo dhawaaqayaa markuu yimaado, dee aadaanka iyo iqaamada dhexdooda waa waqti iyadana waxa weya ducada la aqbalo. De markaa aadaankii kolley wuxuu la imanayaa jawaabtii iyo inuu la yimaado uu yidhaaho sida muadinku wuxuu leeyahay wax laba mid ah. Marka uu taa dhammaystay aadaankiina uu muadinku dhammeeyo, waqtigii ducada bilaabmaysa la ducaysanayey, waana waqti ama mawaadinta ducada lagu aqbalo mid kaba mida min mawaadin alijaaba, oo midi waa taa hore oo ah xiina yaxduru nidaa, waa dhawaaqii salaada loo dhawaaqaya markuu yimaado xaadiro. Wasafu iyo safkii fii sabiil illahi, markaa waa jihaadkii, markaa dee gaalo layska hor yimaadee fii sabiil illahi lagu sugan yahay, waqtiga caynkaasa la taagan yahay, waqtigaasna albaabada samadu way furayin, ducada markaa la ducaysto Ilaahay subxaana watacaala u aqbalaya. Bal xadiidku sanadkiisu waa sanadkan inoo sugan, laakiin waa mowquuf. Ee umuuraha caynkanana in waqtigaasi uu yahay waqti mudan oo ducada la aqbalo waqtigaas taxdiidkeedu wax ijtihaad iyo fahm ku soo bixi kara maaha. Marka xagga xukumka marfuuc buu noqonayaa, laakiin waxaaban leenahay isagoo xadiidkan Sahal ah ayuu inoo sugan yahay isagoo marfuuca. Abu Daawud sunantiisa waxaa ku sugan weliba min xadiidi Sahlin marfuucan: sintaani laa turaddaani aw qalamaa turaddaani, adducaau cinda annidaai wa cinda alba'si xiina yulximu bacduhum bacdan. Waana xadiid inde inooguba sugan Abu Daawud sunantii, Albaninas tasxiixiyo, oo laba iyadu xaalo ama laba lama celiyo ama waxa yar in la celiyo oon la aqbalin. Marka maxay adducaau cinda nidaa? Waa marka aadaanka agtiisa baryada Ilaahay la baryo. Aadaankii kolley dee inta uu muadinku aadaanka wado iyada taa waxaa jidaysani dee faquluu mila maa yaquulu lmuadinu, in isagii lala socdo waxa uu kolba yidhaah laba yidhaaho, laakiin markii la dhameeyo weeye, welibana allahuma raba hadihi dacwati dabadeed bay noqonaysaa. Haddaba markaa cinda nidaa, waayo in xadiid kale ahaaba adducaa bayna alaadaani waliqaama laa yurad, ama lama celiyo aadaankiiyo iqaamada dhexdooda, iyo waxiina albas wa cinda alba'si, dagaalka agtiisa, xiina yulximu bacduhum bacdan. Marka waana dagaalkii aan fitan dagaal fitno ahayn ee dagaalkaa dee ah litakuuna kelimatullahi hiy alculya loo dagaalamayo fii sabiil illahi laguma sugan yahay. Marka caynkaasna ruuxu waqtigaas baryada uu Ilaahay baryo lama celinayo. Ee waxa weya taas. Bal marka waxaan leenahay haddii aan leenahay kani xukmulmarfuuc buu leeyahay, isagoo marfuucana oo weliba min xadiidi Sahlin ah Abu Daawuud uu wariyeyna waa inoo sugan yahay, oo xadiidkani waa inoo sugan yahay. Baabu dacwaati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal sheekhu raximah llahu tacaala halkan Tarjamadan mar labaadna uu soo celin doonaa, waana tarjamo iska dheer bay noqon oo rasuulka Ilaahay ducooyinkiisii taas mar labaadna cinwaankan unbuu kuba soo celin doonaayo, haddana daa'ifo kale oo ducooyinkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Dee kolleyna in ducooyinkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, habeen maalin dhaweyd baan soo haynay Caaisha xadiidkeedii inuu Caaisha ku yihi calayki bijumali ducaa. Waxaana xadiid kale kuba yimi kaana rasuul llahi sala allahu alay slam yastaxibu ljawaamic min ducaa. Hortaba ducadiisan dee Ilaahay waxa uu siiyey isaga jawaamiculkelimo, waa ducooyin alfaadooda intay koobantay macnahoodu aada iyo aada u ballaadhan yahay oo dee waxyaalo badan khayr adduunya khayr aakhiraba kulansanaya. Saa daraaddeed gees kalena dee bal xag ma'huur inay tahay rasuulka Ilaahay lagaba soo wariyey, duco kaloo ruux la yimaado ama fulaan lagaba soo naqliyaana aanay xagga nuxurka iyo muxtawa iyo waxa ay kulansanaysa aanay gaadhahayn ducadii rasuulka, ayay tahay inuu ruuxu ku dadaalaba ducooyinka ma'huurka ee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lagaba soo nariyay, isagoo dee baahidiisii gaarkaaba sheeganaya, laakiin inta badan dee wixii way u jamcinayaanba wixii si gaarka xusanaya haba xusto, rabbi ha u bandhigtabe, laakiin ducooyinka rasuulka sheekhu Allah ka raalli aday inoo soo ururiyey, tarjamo kale uu ku celin doono, haddana daa'ifo kale inoo soo dhigi doonaa. Waa ducooyinka ah dee aljawaamic ee rasuulka Ilaahay ducooyinkiisii ah mishkaatu nubuwa kaba soo baxay, oo dee ay tahay in loo ihtimaamo, iyaga la badsado, iyaga la xafido, Ilaahay laguba baryo. Bal taaba weeye, kolley baabkuna uu dheeraan doonaa, kolley saaka casharka waa ti dheer cishaan yar fadhine, laakiin halkan baan ku yar joojinaya saaka casharka, way noo socon doonaa. Waxaan leeyahay laakiin baab aada u muhima iyo mid kaloo kaba dambeeyo ducooyinkii rasuulka Ilaah majmuuco fiican halkan inoogu soo ururiye sheekhu ayaa inoo bilaabmaya. Intaasuu saaka inoogu joogay casharka. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.